يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Jimca mubaarak idin leeyahay. Maanta jimca inoo tahay. Maanta waxaan idin qaybsanayaa casriyada maalinta jimcada, keeg oo bilkarameel ama doolsho oo karameel korka aan ugu shubaay, aad u fudud, aadna u macaan badan, yar iyo weynna uu ka helayo oo kaal iska arag ah. Soo dhawaada asxaabta. Mar labaad waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, jimca jamaacat almuslimiin. Saliga nabiga aan badino, sidoo kale suuratul kahf. Suuratul kahf waxa waaye nuur maa bayna jimcateyn. Soo dhawaada marka asxaabta, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like-tiisa siiya, share gareeyna, gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Baaquliga marka hore waxaa kusoo shubanayaa in ukunta, saddex xabo ukun ah. Ukunta marka waxaa la rabaa talaajada in laga soo bixiyo 10 daqiiqa ka hor, yacni oo qabowga oo ka baxo. Marka waxaa sameeyey ukunta talaajadan kasoo bixiyey shay adi 10 daqiiqa meelahaasitood kabacdi markaasaan isticmaalaya. Marka waxaa fiican markasta ukunta yacni intaa doolshada aa sameynin ka hor inaad kasoo bixisid talaajada 10 daqiiqa meelahaas ama 5 daqiiqa camal, yacni banaanka inay ku taalo oo yacni qabowga badan oo ka yaraado oo ka baxo. Waxaa kaloo kusoo daray vanilla ama carfiso. Haddana waxaa kusoo darayaa nus bakeeri oo sokor ah. Waa qasaaya. Hadda waxaa u isticmaalayaa birta caadiga ah. Makiina in loo isticmaalo ma u baahna, laina doolshadan waxa waaye doolsho oo khafiif ah, ma aha doolshooyinka oo kor u kacsan oo fuursan ma aha. Doolsho waxa waaye oo loogu talagalay inay yacni khafiif ay ahaato. Calashaan waxa waaye korkan waxaa ugu shubanaynaa karameelka. Marka doolshada waxa waaye doolsho oo yacni oo khafiif ah. Waxaa kale oo kusoo shubaya nus bakeeri oo saliid ah. Marka waa qasaaya, haddana si fiican u qasaaya. Waxaa kale oo haddana aan kusoo darayaa bakeeri oo caano ah. Marka intaana marka hore si fiican isugu qasaaya, kadib burka aan kusoo daraaya. Burka haddana aan kusoo daraaya, burka waxa waaye hal bakeeri iyo bar. Waxaa kale oo kusoo daraya hal qaado oo baking powder ah iyo wax yar oo cusbe ah. Marka haddana si fiican u qasaaya, si fiican isku wada dhexgelinaya. Khalaas waay, haddana diyaar waay. Waxaan soo diyaarsanayaa marka saxankii oo foornada aan la geli laheyni. Saxanka marka saliid yaraa marinaya si oo doolshada ay nooga qabsanin. Saliid yaraa si khafiifa u marinaya. Kadibna khalaas waay, khaliidkeena oo jaa-is noo ahaan kusoo shubanaynaa. Foornada waa noo sii shidan tahay. Foornada marka waxaan ku geeyay 180, hoosaan u shiday. Marka hadda foornadan gelinaya, waxaan u sugaynaa hoos intay kasoo guduudinayso. Marka hoos ay soo guduudato kadib waa kor u shidaya insha Allah. Doolshada hadda intay foornada noogu jirto waxaan sameysanaynaa karameelka. Karameelkana aad u fudud yahay. Waxaa ka sameysanaynaa sokor iyo zibda ama batar iyo qishta, saddexdaas shay basaa ka sameysanaynaa. Marka hore sokorta digsiga aan kusoo shubaya, bakeeri sokor ah. Marka dab gaaban aan ku karinaynaa. Sokorta markay dhalaasho saa camal ay noqoto oo karameel ay noqoto, kabacdi waxaa la sameynayaa batarka lagu soo shubaya. Batarkana waxaa waaye 3 qaado. Marka hore waxaa u sugaynaa ilaa ay sokorta ay karameel ay ka noqonayso, dhalaaleyso. Kadibna waxaa lagu soo shubayaa qishtada, hal gasac oo qishte ah ama kareem. Qishta marka asxaabta waxa waaye bilcarabi, English waxaa lagu dhahaa kareem. Waxaa laga helayaa supermarketyada. Marka waxaa isticmaalaynaa hal xabo. Marka waxaa isticmaalaynaa hal gasac oo qishte ah. Haddana si fiican isugu qaseynaa. Khalaas waay, markaan dabkan ka daminayaa, diyaar waay markaanitood. Doolshada markaan korka ugu soo shubaya. Doolshada waa soo gaduudtay maasha Allah. Markii oo hoos ay kasoo gaduudtay kabacdi kor u shiday. Haddana waa kana ugu dambeystii maasha Allah, sidaas inoogu soo baxday. Hadda marka waxaan isticmaalayaa buskudkan. Buskudkan waxaan sameynaya waa soo jiibinaya.
Kadibna korkaa uga soo shubaya buskudka. Marka waxaa loogu talagalay ziina ahaan, yani in lagu qurxiyaa loogu talagalay. Buskudka marka korka looga shubo wuxuu noqonayaa doolsho aad u qurux badan. Marka buskudka korka haddana uga soo shubanaynaa. Waa kaas asxaabta, maasha Allah, ugu dambeystii sidaasay noogu soo baxday doolshadeena, doolsho aad u qurux badan. Waxa waaye keeg bil karameel. Keeg waxa waaye oo karameel korka looga shubaayo oo maasha Allah dacamkiisana kaal iska arag waaye, aad iyo aad u macaan badan yahay. Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Galabta jimcada oo kale marka saan oo kale casriga looga dhigto, maasha Allah, aad ugu fiican yahay. Sidoo kale haddii oo yani casuuma aa qabtid oo kale, casuumadana aad ugu qurux yahay. Yani waxa waaye keeg oo maasha Allah ee kaal iska arag ah oo basiid ah, haddana aad u macaan, aadna u qurux badan. Marka waxaa idin leeyahay soo tijaabiya insha Allah, waa ka wada helaysiin. Qaxwadana waa tana, maasha Allah, meesha ma ka maqno. Qaxwadana waa soo karsanay, waa soo diyaarsanay. Maadaama keega oo keeg oo macaan uu yahay, wuxuu aad ugu fiican yahay qaxwada oo kale, qaxwo in lagu cabo oo qaxwo qaraar oo kale in lagu cabo. Qofkii rabana shaahi waa ku cabi karaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo tijaabiya insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idin kaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina, ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan noo balan videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله.